Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta halkaa nagala socotaan waa channelka Cagacadde Production. Waxaa nadlaa walaalkiina Caga Cadde. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh, maasha Allah. Asxaabta, haye, soo laabtee. Fadlan hadaad ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar, aada oo mahadsan tihiin. Facebook pagekana sidoo kale asna followna soo dheh please. Muuqaalkan like-ga hala saaro. Aada oo mahadsantihiin asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Baabajey. Baabajey sidaa u wada jeedaan ama u wada arkaysaan social mediaha, maalmahan wuxuu ku sugnaay wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Sababta oo u aadanayo wax kale maahan, caafimaadkiisa oo in uu soo daaweeyo lugaha oo iska soo daaweeyo, maasha Allah. Maadaama Baabajey uu yahay qof nagu qaali ah, qof nagu qiimo badan. Baabajey waxaa waa dadka qosliya. Horta aniga taageero weyn u ahay haddii aan ahay Cagacadda ahaan iyo tiimkeyga igu xiran. Marka Baabajey wuxuu nooga baahan yahay hiil iyo howl nooga baahan yahay, maadaama haddaad wax u awoodin, fadlan muuqaalkaan u share garay si ay u gaarto asxaabta kaleeto oo Ilaahay wax siiyey. Waxaa rabaa inaan isla daawano muuqaal yar oo soo gudbiyey oo ku saabsan asiga dhankiisa. Insha Allahu muuqaalkaasaa rabnaa inaan xoogaa yar aan isla fiirino. Arrin ayaa iga caawin kartaa in aan guuleysto, micnaha in aan caafimaado ka wadaa. Baraada, insha Allah waa caafimaadaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo, caafimaadkana Ilaah haayo. Insha Allah muuqaalka yar isla daawan doonaa, insha Allah nala daawada marka.
No need, eh? Laguma qoray, maqlaysaa?
Okay, calcium and vitamin, that is good. Calcium and vitamin, that is very good.
Maasha Allah, maasha Allah. Markii loo sheegay in lugihiisa wax laga qaban karo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markii loo sheegay in lugihiisa wax laga qaban karo oo laga gaari karo oo Ilaahay ku bariyay. Idinkana fadlan waxaa idinkana codsanayaa inaad usoo duceysaan Baabajey. Baabajey waa qof qalbi wanaagsan. Baabajey waa qof ugu qaali ah. Baabajey walaal, Ilaahay ha ku caafiyo, insha Allah. Mar un waa arkaynaa lugahaaga aad ku istaagto, aa magaalkan aad ku marto, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Aan sar sii daawana marka. Muuqaalka waa muuqaal qiiro badan walaa. Baabajey saa ujeediin waa iska ooynaa wallahi, maasha Allah. Baabajey baraada iska insha Allah waa caafimaadaysaa, insha Allah.
Nowadays surgery started for polio limbs. Yeah, before it was there was no surgery like this, no implant surgery. Right.
Doctorka la hadloogo oo lagu jiro.
Beri hore marka dadka cirbadda ma jiri jirin laakiin hadda waqtiga way jirtaa le qolofkii iyo polioda ruux cirbadii.
Last time they did
Muuqaal hore aan ka daawaday channelka walaalkeen Amiin Tube oo Baabajey siday wax usoo gaareen, wuxuu sheegay asigoo yar in uu cudurkan dabeesha la dhahaa inuu martay ama booliyada sida loo yaqaano. Waagaasna cirbad lama aqiino dhahay. Marka waagaas dii cirbad la aqin lahay, mar hore laga gaari lahay. Marka waxaa halkan soo gaarsiiyey marka Soomaaliya oo aad ogtihiin waagii hore in aysan takhaatiir fiican joogin, cirbad saasaas loo aqiinin. Haddana Baabajey wuxuu sheegay inuu ahaa dad micnaha iska reer tabareed ahay oo hooyadiis iyo aabihiis waxba iska haysanin, maasha Allah. Hadda marka wuxuu jeclaystay, maadaama uu yahay in qof jecel in uu ilmihiisa markay usoo cararaan uu hab siiyo oo isagoo istaagsan inuu hab siiyo, xabad ku qabsado, maadaama hadda siduu yahay inuu fadhiisto maahane soo taagan hab ma sii karo. Sidaa u wada jeedaan. Marka insha Allah Baabajeyna waxaan leenahay, baraada, Allah ku caafiyo, caafimaad taaba Allah ku siiyo. Ay muuqaalka sii daawana marka.
Before now You see, polio, it's a good thing.
Waanaana caafimaadka.
Okay.
Saa u wada jeedaa doctorkiyo macsiiyey, wallahi bilahi taala waa
So not to worry, we'll take some
markii lagu sheego caafimaadkaaga in la xaga qaban karo, saan oo kale waa, maasha. Walaalayaal, usoo duceeya, idinkana usoo duceeya. Haddaan wax qaban karin xataa usoo duceeya.
Alxamdulilah, horta Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iskale, caafimaadkana Ilaah ahaayo.
Wuxuu noo sheegayaa doctorka wuxuu soo dhahay. Insha Allah muuqaalka muuqaal xasaasi ah waaye.
Bal aasala yar daawano si aayar asala wada daawano. Titoorka wuxuu usoo sheegay wax yar aasala daawan, insha Allah, insha Allah.
Iisoo duceeyaan arkay oo 3000 ka badan gaarayaan. Dad kaloo iisoo duceynaa hadda way sii jiraan. Ilahay horta khayr ha idin wasiiyo dhammaantiin.
Aamiin.
Lixaadka faa'iidada uu leeyahay qofka caafimaadka qaba fahmi karo. Runtii isbitaalkana ii keenay walaalkayga Siyaad oo ii dadaalay, walaalkayga Amiin Cadnaan Moodan qurux ku dhiigla, qofaan ii dadaalay maanta malahan. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu dhakhtarka afkiisa ka keenay inaan rajo leeyahay. Jilibka wuu dhammaaday, meesha uu ku wareegsanaan wuu dhammaaday, qolofka jilibka la bedelaa. Lacag $10,000 ku baxaysa qaliinkeyga 11-ka bisha aan lay qalaan.
Sidaa u wada jeedaan, Baabajey wuxuu sheegay in ama lugihiisa wax laga qaban karo. Wuxuu kaloo sheegay in 11-ka bishaan hadda dhalatay, sanadka cusub oo maanta laba marayso, in 11-kii la qali doono, lacag ilaa $11,000 lagu qali doono, insha Allahu. Baabajey, haddaanan aanan lacag kuga caawin karin, brother, insha Allahu waan kuu soo duceyneynaa aniga iyo tiimka igu xiran, hadduu Ilaah yidhaahdo. Adna sidoo kale caafimaad taama Allah ku siiyo. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya markaad kusoo laabanaysane adigoo lugahaaga ku socdo, kaaliska arag eh, insha Allah, ilaa airportka Aadan Cadde kasoo degto. Walaal, aad baan walaa ugu faraxsanahay inaan Baabajey intaasoo sano adigoo baakoore ku socdo aan aragno, mar un aan aragno lugahaaga ku socotid oo airportka magaalada Muqdisho aada ugu soo degto adigoo caadi ah, qof lixdiisa lixaad taam ah ugu soo degto, insha Allahu. Ilaahay ducadaasna hanoo aqbalo.
Codsanayaa dhammaan inta ku xiran channelkayga inay iisoo duceeyaan. Qofkii walaal ah oo qayb ka qaadan karo, haba yaraatee wixii ii awoodin inta igu soo dirtaan, lambar idin kugu soo qori doonaa si aad dadka ii caawisaan. Maxaa yeele dhakhtarkan wuxuu dhaha aniga waa laabanaa, intuusan laabanaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Ilaahay dartiisa ha laiskugu gargaaro. Waxay laiskugu gargaaro Ilahay dartiisa wax ka fiican malaha. Waxaa maanta baxsato beri ay kuu horeysaa. Horta tan aan haayo waa raajtadii, tanna waa warqadii iskan gashan laygu saaray.
Maasha Allah.
Natiijadeeda aad u fiican Baakoor uma baahan dooni.
Ilaahay ku caafiyo.
Labada beri bas ku taagsan oo dhahay, maalinta ka dambeeya caadi u soconaysaa.
Allah.
Kobaha mid kamid ah wuxuu dhahay buudka ku dhegan waa laga fujinaa, midna buudka ku dhegnaana inta xoogaa lugta ay kasoo qabsanayso buudkaas aa ku soconaysaa ayuu dhahay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Ilaahay gacantiisa daawo ha igu daro. Rajadeeda sida iyadoo Ilaahay ka dhigay, farxadeeda maanta lama soo koobi karo, farxad darteeda la ilmeeyey. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaya Ilaahay dartiisa inaad igu gargaartaan, igu kaalmaysaan si socodkeyga dib ay igu soo laabato. Maxaa yeelay
Baabajey walaal, insha Allah waa caafimaadaysaa, brother. Waxba ha ismurjinin, waxba ha oonin, iska calooshaa iska xiro, insha Allah walaal waa caafimaadaysaa. Ma raba muuqaalka inaan kusii dheeraado. Hadduu Ilaah yidhaahdo halkaana kusoo gabagabanaya, insha Allahu. Baabajeyna insha Allah muuqaalkan wuu daawan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu. Idinkana asxaabtayda igu xiran, please waxaan iga codsanayaa, haddaadan wax u awoodin, fadlan muuqaalkan u share gareey, like-na noo saar si ay u gaarto dad qalbiga wanaagsan. Raalli ahaada murugta oo Baabajiya la qaybsanaya, hadalka waxaa laga gafoobo, si ay ugu qayb qaataan walaalkeen 11,000 iyo 10,000 oo qaliinka oo ku gali rabo, insha Allah. Baabajey, adiga sidoo kale waa ku salaamaya, brother. Idinkana aada umahadsantihiin asxaabteyda. Muuqaalka halkaana kusoo gabagabinayaa. Muuqaalka xiga waa Caga Caddo idin leh, sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafna baaba.